Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah, Allah mahad leh. Soomaali waxay tidhaahdaa: soo joog haddaad diidid, soo jiifaa lagaa helaa. Waxaad ogsoon tihiin xilligii Nabad iyo Nolol dalka xukumaysay inaan wax badan dadka aan wacyigelinay oo aan wax u sheegnay oo aan ku nidhi: war dawlad fiicanaad haysataana, dawladdiina fiican haysta oo dawladdiina ilaashada. In muddaahan ka waanihayna oo ka wacdinayna oon lahaa: war dawladdan adkaysta wanaagsan iyo madaxweynahan daacadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la diiday. Kuwii gascadaha garaacayey ee ku haayey "Farmaajow soo bax, yaa waa Mareexaan, yaa canshuurtayna yaa la cunaa, canshuurtayna yaa la cunaa", caqli beena inta lagu soo brogaraamshay. Canshuur ka cuntana ma jirto, cid canshuurteeda qaadatana ma jirto. Problemka marka xisaab qaldanaa loo dhiibay. Annagu waa ogeyn kuwaa talada dalka qabahayna si fiicana u naqiinay. 100 jeer waxaan dhehayna: war waa fiicantiina, jooga. Dee waa la diiday. Haddii la diiday, maantaa la calaacalaa. Marka maanta yaa la calaacalaa: "Xasanow, ciidanka wiilashaynaa ku jiray, intaan kuu dagaalamayna annaga guryo naga bixihe. Alxasanow, salaadaan kuu dukannay inaa mataqaana Ilaahay mataqaana ku soo celsho. Xasanow." Aa lagu waashay. Xaa loo calaacalaa? Xasan waa midka aad u dukayseen, salaatuleyl u dukayseen waaye. Salaadina Ilaahay waa idinka aqbalay. Saasuu leylka idinkugu soo dheelmaha habeen Ilaahay soo gelsho. Xasan 9 saac habeennimo soo guurayha. Xasan Guuray la, Xasan Guuray waa soo guurayha 9 saac habeennimo. Guryahan ka baxa, guryahan ka baxa, guryahan ka baxa ay taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshaha uu waday waxay ahayd, annagaa hadda idiin sheegayna, laakiin dad wax loo sheega ma istaahishaan. Qorshaha Farmaajo uu waday waxay ahayd dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ah ee ama guryaha dawladda deggan ama dhulka dawladda deggan. Qorshe waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in magaalada geeskeeda uu ka dhiso ugu yaraan 10,000 oo guri. Hawshaasna dowladda Turkiga ayaa waxaa lagala socday, lagula jira wadahadal in 10,000 oo guri loo dhiso. Dadka marka guryaha loo dhiso oo meel ay ku qaxi karaan la geeyo, in mataqaanaa tartiib loo raro oo guryahaas la dejiyey lagu wareejiyo furayaashooda oo la yidhahdo: adigu gurigaana leedahay, adigu kana leedahay, furayaasha qabsada la yidhahdo. Sidaasaa qorshuhu ahaa. Laakiin dee waxaa weeye xaq waa soo daahiraa. Dowlad daacadoo xalaala oo idinku horumarkiinna iyo wanaaggiinna ka shaqaynaysaa lagu buuqay. Yaa qabiil iyo qurun iyo bakti aad mataqaanaa bakti ah aad idinku soo nin niman dangaara leh, waana kuwaa idinku dangaaray. Maalintii idinku dangaareen ood u bannaanbaxaysoon lix lix doolar idiin qaybi jiray, wixii ka dambeeyey waa taas maanta dabada laadka laydinka gelsoo leediiri socda ka baxa. Weliba dhulku isagu xataa uu qaadanayo, xataa dowlad qaadanaysa ma jirtee, asaga unbaa qaadanayo. Waa ku salaama abaay macan, waa fiicanahay walaasha Shifaa, waa fiicana abaay, aad u fiicanahay. Marka dhibaatadii aad ka shaqayseen dhiinkeedu waa idinkaa haaya oo gacanta ku haya. Taasu waa taas. Waxaan rabay laba arrimood oo gaaggaaban oo xaalado khatar ah oo aad iyo aad khatar u ah oo soo kordhay ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego.
Arrin xasaasiya oo halisa oo khatara ayaa jirta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho keliya maahane, Soomaaliya oo dhan ayay arrintan qusaysaa. Waa degniin. Xalay waa anigaa Facebookeyga ku soo qoray wixii xooga qarsoon ah oo dadku aysan wada ogaa karin. Qofkii X leh ama Twitter leh waa isku meeshiye. Magaca X waxa loogu bixiyaan la yaabanahaba, Twitterkaba ka fiicnaa inuu sidiis ku qaataa fiicneed. Waxaan xalay idiin soo qoray hay'ad la yidhaahdo Transparency Soomaaliya oo xogaha qarsoon laga helo ayaa idiin tilmaamay page-kooda ay ku leeyihiin Twitterka. Yaan waxaan idini ka faa'iidaysta oo xogaha qarsoon halkaas kala socda. Taasu waa intaas, waa ogeysiiskii aan idin siinayo taas oo annaga xataa war naga sugi maysaan haddaad page-kaas aad heshaan. Intaas kadib waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal ayaa dhacay oo runtii khatar ku ah dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Arrintaas iyada ah waa arrin runtii aad iyo aad u fool xun oo runtii wax laga naxo ah. Waxaa jirto in gabdhaha da'dooda u dhexayso 16 sano ilaa 20 sano, wiilashana kadaalika intaasoo kale. Waxaa jira niman magaalada Muqdisho jooga oo qaarkood u shaqeeya hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka ka shaqeeya ayaa waxay la soo sameeyayaan contact ilmahaas yaryar ee gabdhaha 16 jir ilaa 20 jir ilaa 22 jir ah ama wiilasha yarkaas sidoo kale. Waxaa lagala soo tis qaadaa marka ugu horreysa Facebooka lagala soo xiriiri, waa loo sheekeyn. Waxaa leeyahay, "WhatsApp ma qabtaa?" "Haa, WhatsApp waa leeyahay." "Nambarkaaga noo soo dir." Nambarkaa laga qorahaa. Waxaa la leeyahay, "Dibadda ma rabtaa inaad aadid?" "Haa, Yurub waa rabaa." Waxay geehaya ma leh. "Annagaa ku geeyhayna, waalidkaa ha u sheegin, dadkaaga ha u sheegin." Cunuggii yaraa waad ogtihiin, Xamar tahriiba lagu waashay iyo dibada lagu waashay. Waa la soo kaxaynayaa, waxaa loo sameynaa baasaboor, waxaa la saarayaa tikid loo goonayaa, kadibna waxaa loo dirayaa Libiya. Nimankaas saas yeelaya qaarkood airportka jooga, qaarkood mataqaan muxuu ahaa u shaqeeya, muxuu ahaa immigrationka u shaqeeya. Dad noocaasoo tiro badan waxay saaxiibbo la leeyihiin oo isku xiran yihiin ninka magafaha ah ee jooga Libiya. Dadka la dhoofinaayo oo ay dhoofinayaanna waxaa la fiirinaya ciddaas inay dhaqaale leedahay, guri villa inay leedahay, inay ganacsi leedahay, inay dukaamo leeyihiin. Waxaa la gaadaa waxaa weeye qofkii xoogaa dhaqaale lagu og yahay ayaa la gaadayaa. Sidaas darteed cunuggii asaga ahaa saasaa lagu dhoofin. Waxaa loo gacangelinayaa magafihii. Magafihii xagga jooga Libiya iyo ayaguna waa shuraako, waa shuraako. Cunuggii markii la xirto, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaadee, waad ogsoon tihiin in video laga soo duubayo cunuggii oo la garaacayo, asagoo la dilaayo, asagoo xirxiran, asagoo dhibaato mataqaanaa dhex taagan. Wala fiican tahay. Reerkii baa loo sheegay, waxaa leey, "Cunugaaga waa kan, annagaa naqaano si loo furdaamiyo. Waxaa loo baahan yaha lacag intaasa, 20,000, 30,000, 40,000 oo dollar ayay maraysaa, gorgorada maraysaa." Lacagtaas iyada ah ayaa reerkii laga qaadi, ama qofka duusan dhaqaale haysanna booskiisuu gadi, ama ehel iyo dad iyo Soomaali dibadda joogta iyo yaa Soomaaliyey, cunugaa leega haystaayey, halaysoo mataqaana lacag halaga qaadash ayay tegaysaa. Arrintan iyada ah waxay socotaa muddo ku siman 8 bilood ah ayay socotaa. Dadka howlahaas ku shaqada lena waxaan rajaynayaa in maalmaha dhow lasoo caddayn doono, laakiin shacabka magaalada Muqdisho Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan leeyahay, ilmihiinna ogaada oo ka warqaba. Nimankaasaa ka dilaacay Xamar, magafaha Liibiya joogay iyo ayagu waa shuraako, lacagtay wada cunaan. Ilmihii sidaasaa loo shirqooli, sidaasaa baasaboor loogu samayn, sidaasaa tigidho loogu jaray. Adigu kama warqabtid cunugaaga, war kama haysid. Waxaad arkaysaa subaxi dambe asagoo Liibiya la geeyey oo katiinaysan oo la garaacaya. Gabdhaha waxaa la sheegay in la faraxumayhayo gabdhaha oo loogu darayo faraxumayn iyo kufsi iyo weliba iyagoo laga duubayo cajal laga duubayo. Marka arrintaas oo ah arrin aad u fool xun, annaguna lixijeclo ee naga hayso, dadkanaga ee naga hayso, waxa dhibkaas ku dhacaya ay carruurteenna ay tahay, Soomaaliyeed ay tahay, cidduu doona ha ahaado, waa carruurtanadii Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hooyooyinka, aabbayaasha, inay carruurtooda koontaroolaan oo ay weliba ka koontaroolaan ilmaha moobeellada haysta ama Facebookyada leh ama leh mataqaan muxuu ahaa TikTokga leh ama WhatsAppka leh, in laga koontaroolo. Arrintaas iyada ah ayaa soo saa'iday, dhibaatooyin fara badana ka taagan. Waad arkaysaan, idinkuna waad ila aragtaan Facebook markii la furo, waxaad arkaysaan gabar la garaacayo oo meel ku xirxiran ama wiil la garaacayo oo meel ku xirxiran Liibiya oo magafuhu garaacayo oo dhahayo hooyooy, aabbow, lacagtaa laga rabaa, waa wareey ku haya. Waxaasoo idinla waa arrin laga shaqeeyey. Niman baa Xamar jooga, Ilaahay kuuma sabadiidee, madaxda ka mida, shaqaalaha dowladda ka mida, qolyaha eeraboorka ka mida ayaa hawshaas wada oo carruurtaas malgaaya. Arrintaas iyada ah waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, ilmihiina koontaroosha. Waa laysu soo dhigtay, guryaha laysu soo galay, ilmihii baa lagaa xadi adigoo ogeyn. Cunugan aqoonin oo 16 jira meel baasaboor laga sameeyo aqoonin ayaa inta baasaboor loo sameeyo lagaa dhoofin. Waana ganacsi cusub arrintan, waa arrin maafiya ah, waana ganacsi cusuba. Wax walba ganacsiyaa laga doonay, wax kasta ganacsiyaa laga doonay. Sida Xasan Sheekh dhulka u gadanayo ayaa qolooyin kale ayaguna waa fikir, waxay anaguna maxaan gadannaa? Waxaa li waxaan gadanaynaa anaguna ciyaalka aan gadano, ilmihii aan gadanno. Sidaasaa mataqaana ciyaalku loo xadayaa oo loo dafayaa. Sidaasa hadda maahan, waa markii ruwaayad ay tahay waay, markii riwaayadda tahay way taas oo kaalaha jaban. Marka arrintaasaa jirta walaalayaal, annagu waa idiin soo dignay, annagu waa idiin sheegaynaa runta. Dhibaatay tahay shacabka. Marka wiil dhagoola waayo. Marka arrintaas waa idinkaga soo digaynaa. Kow, waxaan kaloo u digaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeedoo xanuunsan, khaasatan haddii qof xabad ku dhacdo, waad ogsoontihiin qofku waa dhiig bixi. Isbitaalka haddii la geeyo waxaa leeyahy dhiigka lagu shubo. Islaanta uurka leh ee anemiyada ku dhacday iyadoo uur leh, markii ay awooddi weyso waxaa leeyahay dhiigka lagu shubo. Dadka dhiigga lagu shubaya cisbitaallada la geeyhaya, iyadana waxaan leenahay war qof walow qofka ehelkaaga dhiigga ka miiro. Qofki dad waxaa jira dhiiggooda sadaqaystaa jira oo aad taqaanid. Qofka markaa dhiiga u baahanta waa loo gurmadaa, waa ogsoon tihiin. Waxaan uga digaynaa dhiigagga cisbitaallada yaalla, iyadana dadka Soomaaliyeed waa uga digaynaa dhiig isbitaalka yaalla inaadan qaadan. Dhiig isbitaalka yaalla oo qofka bukaanka in lagu shubo loogu talagalay ha qaadanin. Waxaa kaaga roon adigoo asxaabtaadii xaafadda kula deganaa, dariskaagii aad ay ku raacaanoo ayagu dhiigga ay kuu shubaan. Arrintaas iyadana waxbaa ku jira, hawshaasna waxaa lagu guda jiraa baaristeeda. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo lasoo dhammeeyana, annagaa halkaan idinkaga sheegi doona haddii Alla yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Iyaduna taasu shaki weyn, shaki weyn aa ka jira, shaki weyn ayaa ka jira. Qof walow haddii qof kaa xanuunsan tahay ama cunug anemi kaa yahay, Ama islaan uurle ay anemiyaata ay noqoto, dhiig u baahan tahay, ama qof xabad lagu dhuftoo dhiig baxay ee dhiig loo baahan yahay, ha ka qaadan isbitaalka dhiig, ha ka qaadanin dhiiggaas. Qof ku dhiiga oo deriska kula ah ama qaraabada kula ah raadso wixii loo baahda, ama 1000 cc ha noqoto ama 500 ha noqotee, ka shubo oo sadaqaha ka qaado. Arrintaas iyadana waxaa ku jirta meeshaas khatar weyn ayaa ku jirta, ha laga digtoonaado. Intaas waa labadii arrimood oo aan rabnay wacyigelinta shacabka oo aan soo sheegnay in laga digtoonaado ayaa shacabka loo baahan yahay. Annagu dariiqa xaqa ee toosan ayaa rabnaa shacabka inaan ku hoggaaminno, carruurtannadana inaan la xadin oon magafa loo geyn. Magafaha Liibiya jooga Xamaruu joogaa, kan dhoofinaya iyo kan Liibiya jooga waa saaxiibbo, lacagtay wadaagaan. Saasaa marka shirka lagu yahay, halkaasaa dhuunigii iyo damicii halkaasoo galay Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Halkaasaa waxay noqotay in gabar Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed loo dhoofiyo magafal, loo dhoofiyo leeda noo qabeen, noo dil ee noo garaac, saan ciddii uu ka dhasho aan lacag uga helno. Halkaasay marayaan bini aadamkii in laga ganacsado. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo jirta dugsigii sare ee Maxamuud Axmed Cali ee ku yiilay isgoyska Sanca, degmada Kaaraan, iskuulkaasoo ah iskuul qadiimi ah oo caana oo la yaqaan, inkastoo dagaaladii burbur ku gaaray, laakiin weli uu aahaartii ay ka taagan tahay. Iskuulkii u baahan yahay dayactir iyo dhismo u baahan yahay, iskuul weynoo caana. Waxaa wax ku baran jiray ardayda, waxaa wax ku baran jiray iskuulkaas ardayda deggan Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis iyo Boondheere. Ardadaasaa dhigan jiray iskuulka dhigan jiray. Iskuulkiisaa u weynaa. Waxay wararku lagu soo gaarayaan hadda dhulkana waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iskale. Hadda waxay waxbar lagu soo gaaraysaa in la rabo iskuulkaas in la qaato oo la dudumiyo, meeshaasna laga dhigto subermarket weyn, suuq weyn oo mool ah oo lagu ganacsado inay koox qaadato ayay, maadaama madaxweynihii ugu horreeyey asagoo dhulku boobayo. Hadda maxaad ka malaysanaysaa kuwii agtiisa joogay ayagoo layidhi meelaha soo fiirsada? Hadda waxay dhahayeen iskuulkii baan soo arnay Maxamuud Axmed Cali rabnay inaan dhisanno. Arrintaasna waxaan leeyahay ku baraarujiya shacabka Soomaaliyeed, iyaguna waxaan leeyahay ku baraaruga. Dhulkaas waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Waa iskuul afar degmo oo gobolka Banaadira ayay ardadu ka soo aadi jireen, sida Shibis iyo Boondheere, Kaaraan iyo Yaaqshiid oo ah afarta xaafadood meeshay isugu yimaadaan oo isgoysk u ah ayay iskuulka uu ku yaallaa. Taasna waxaan rabnaa in lagu baraarugsanaado oo dadku ay ilaashadaan hantidooda gaar ahaaneed iyo berri ardadooda meesha ay u dhigan lahayen marka loo dayactiro. Waxaa laga yaabaa in hay'aduhu yimaadaan ay dayactiraan. Waxaa laga yaabaa in dad muxsiniina ay mataqaanaa ay dhisaan oo ay dhaqaalogeliyaan oo si ardada ay ugu faa'idaystaan loo dhisaa suurtagala. Marka hadhow wiilkaagu yaysan ku dhicin waxbarasho la'aan ama gabartaadu. Dhulkaas iyo iskuulkaas waxaan leeyahay shacabka degan ha la waardiystaan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Waxaa kaloo jirta oo aan xogo hoose aan ku helnay in Xasan Shiikh markii uu jaha wareeray dadkanaga oo mataqaan xaqudirirka ah ee runta sheegana aan mar walba Xasan Sheikh aan ka warqabno tallaabada meeshuu dhigaaya, ayaa waxaa la yidhi riboodka yaa bixiya, yaa bixiya riboodka? Marka waxaan hadda lagu maqaalaa oo aan oon helaynaa in mataqaanaa la yidhi taleefanada ha la baaro shaqaalaha dawladda, taleefanada ha laga baaro ciidamada ha laga baaro. Waxaan leenahay marka nimayow hadaalina, annaga riboodka saan ku helnaba waa helnaa. Dad aadan baari karina oo waaweyn ayaa ribootare noo ah oon riboodka aan ka qaadanaa. Marka wiilasha masaakiinta oo ciidankaa oo aad kor taagantihiin oo teleefanada keena leedihiin, shalay waxaan ognahay wasaaradda gaashaandhigga in laga aruurshay teleefanada ciyaalka, laga aruuriyey askarta laga aruuriyey. Waxaan leenahay askarta masaakiinta bannaanka ee kamara. Waxaan ogsoonnahay hadda in ciidamada qaar la rabo in la ruqseeyo, mushaarkiina kooxa hadda la siiyey.
Kooxo kale ayaa dhiman. Shaqaalaha dowladda qaar ka midana waa la ruqsayn ayagana, waayo dhaqaale looma hayo. Taasna waa riboodadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Muqdisho naga soo gaaray weeye. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa hadalkaa waxay tahay qof weliba wuxuu shaqaystuu heli. Reer Muqdishow, nafsigii aad nabad iyo nolol aad ka gasheen iyo dowladdii quruxda badneed ee laydinku dirayo kuwo danley ah idinku direen weeye waxaa idin haystaa Xasan Sheikh iyo wax lamida oo rabay inay idinku shaqaystaan, haddana inta idinku meel gaaray oo saldanadii idinku fadhiistay yuu maantana wuxuu idin leeyahay guryaha ka baxa. Canshuurta xisaab ma lahan. Niman ganacsataa Xamar jooga isoo wacay waxay ii sheegeen in ay faraha ka qaadeen dukaamankii waaweynaa ay ku lahaayeen waddada Maka Almukarama, waayo waxay dhaheen markaan dukaankii saas u furno oo aan albaabada aan ballaqno, dukaanka ballaqno, waxaa noo imaanaysaa laba wiiloo madmadow